Somaliland haddaad muwaadin saxa oo dhaba tahay oo aad Somaliland wax la dooneyso, waxa Somaliland usoo kordhay horta waad ku farxaysaa. Dee maxaynu isu sheegaynaa halkan ka fadhinaa? Waxaynu soo gudbinaynaa.
Laakiin haddaad Qof jeceshahay waa oo
Hadde maya, dee wax dee maskaxda la gelin kara maaha qof le horumarka Somaliland baa ka xumaayo, hebel ku xumaynaysa ama madaxweynea fadhiya ama reer hebel baa waddan ka talinaya. Waa aragti aada u gaaban. Waa low IQ qofkaas.
Waan garta.
50% xitaa IQ-giisa uu ka hooseeya.
Waan garta.
Waa kuwo aad moodayso in madaxtooyadu xaafad ay leeyihiin tahay oo Oodweyne ku taalla oo beesha Garxajis ka soo jeeda.
Oo iyaguna gaar u sheeganaya.
Oo iyaguna maya, waxayba kuleeyihiinba Sawdigii kasoo horjeeday, Sawdigii dhaliilayey. War miyaanu xukuumadii madaxweyne ahayn oo waxna saxayn waxna khaldayn? Haddaanu Somaliland dhaliilayno ka xunnahay ictiraafka maanta yimi, Somaliland diidnayn, dee ma diidi karo.
Yacni qarannimadii iyo
Waxaynu waxu doonaynaa ee aynu doonayna inay guulaysato horta dee waa Somaliland. Aragtiyaa waynu ku kala duwanaan karnaa.
Waxaynu dhowr 30-ka sano raadinayna waa ictiraaf.
Reer waad xafiilin kartaa, qof waad xafiilin kartaa, ya waa xafiilta waad ka dhaxayn karaa, waad oran kartaa dee aragtideeda kaaga habboon oo qaranka anaa meel sare gaadhsiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, shareta iyo like-ka iyo commentiga, wixii aad afkaar haystaan aada xagga hoose noogu reebtaan. Cabdishakuur Faarax Saleebaan, 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee dalka Somaliland muwaadiniintiisa guda iyo dibadba waxay u dabaldegayeen ictiraafkii shalay tole ee lagu dhawaaqay.
Waay.
Bal horta arrimaha si guud nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan si guud warbixin guud ee kaasi waxa weeye ictiraafka waxaa wadankii koowaad ee noogu dhawaaqay wuxuu noqday dalka Israa'iil. Dalka Israa'iil markaa waxaa jira dunida dee gabadfallo waaweyn uu ka sameeyey iyo ra-iisul wasaaraha maanta jooga waa dad qalday, taa waa loo warhaya. Laakiin inagu waxaynu ku midownay diin maahe, waa siyaasad. Siyaasadna Carab iyo dunida oo dhan baa laleh. Wadankii ugu horreeyey ee muslina ee aqoonsada dowladda Israa'iil wuxuu ahaa waddanka Turkiga. Wadankii ugu horreeyey Carab ee aqoonsadaana wuxuu ahaa Masar. Markaa Carab iyo Masar, Carab iyo waxaan leeyahay iyo Islaamku iyagaa u kala dheereynaya in Israa'iil lala yeesho xidhiidh. Markaa Somaliland laguma ceebeyn karo, laakiin mid waa gooni dee gabadfalladii ay Falastiin ka samaysay Israa'iil cidna kuma raacsana kumana taageersana. Labadaasi way kala duwan yihiin.
Marka laga yimaado ku dhawaaqista ictiraafka Somaliland ee aynu ka wada arkaynay khadka telefoonka iyagoo ku wada hadlaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Somaliland, uu leeyahay waxaan maanta si rasmi ah u aqoonsaday inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan. Intaa marka laga reebo, dadku waxay sheegayaan in arrintani ay muddo soo jiitamaysay. Markii madaxweynuhu Imaaraadka tegey ee uu labada weeg iyo dheeraadka ku maqnaa ama saddexa weeg ku maqnaa, waxaa la leeyahay wuxuu tegey Israa'iil. Xog hoose sheegaysa arrintaa, maxaad kala socotay iyada?
Arrintaasi iminkunbaa la sheegay. Anugu marka hore madaxweynaha uunu sheegnay inuu Imaaraadka dhaafay qofkii Xood TV daawaday. Laakiin anagu warka waxaan u sheegnay madaxweynuhu xaalad caafimaadnimo ku jirta, medical check up inuu baxay, safarkiisa inta ugu badan kaasuu ahaa. Laakiin waxaa soo baxday in madaxweynuhu qarsoodigu ku tegay Tel Aviv xilliga ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo dee markii Arrintan markii ay kasoo bilaamaysay halkaa ee lasoo xidhxidhay xadhigeed.
Oo arrintan kasoo wada hadleen.
Iminkana casuumad kale ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku casuumay madaxweynaha. Marka waxay ahayd arrin daaha dabadiisa laga soo shaqeynayey oo xukuumadda iyo dadka reer Somaliland oo dhanna dadaal weyn geliyeen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay.
Waxaad walcabishku noo sharaxdaa, dadku waxay isweydiinayaan heshiiskan iyo ubucdiisa, waxa Israa'iil Somaliland ka doonayso maadaama ictiraaf siisay. Waynu ognahay waddan markuu dee waddan ictiraafayo isaguna danuu fushanaya ama heshiisiyaa jira. Arrinka la yidhaahdo Abraham Accord muxuu yahay macnihiisu? Maxaa ku duugan? Wadamada ku jira? Bal isagana dadka way iftiimi.
Horta waad saxan tahaye, waxa weeye Israa'iil wax weyn bay ka faa'iidaysaa Somaliland.
Waan garta.
Waxay ku taallaa meelihii ugu istiraatiijisanaa ee ugu qaalisanaa Suuqu soo faras magaalo ma lahayn. Baabulmandab waxa loo yaqaano ama marinka Baabulmandab oo dee luuq yaroo lamara ah afkiisay ku taallaa magaalada Berbera. Bogcad qaaliya Ilaahay dhigay, strategy bogcad qaaliya inay ku taallo waxaad ka garanaysaa ra-iisul wasaarihii hore dalka la yidhaahdo dalka Turkiga Muuse Now waxaa la akhriyey. Wuxuu yidhi berigii 2012-kii waxaa jiray ilaa 2013-kii ilaa 2012-kii markii ay Xukuumaddii Siilaanyo dhowr wadan oo reer galbeed ah oo aqoonsanayay Somaliland.
xilligii xukuumadda Siilaanyo.
Arrintaa markii ay heleen Ayaanu ka hortagnay.
waan ka hortagnay. Waan gartay.
Waxaanu abaabulnay inaanu isu keenno Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya.
Markasta waxaad ogaataa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa wax lagu hakinayo ictiraafka Somaliland.
Oo khiyaana xagga Laakiin inagu maynaan ogeyn.
khiyaana ku jirtay. Maynaan ogeyn.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dabeetana waa laysu keenay arrintii, halkaasaanu ku baangarayno, ku joojinay. Markii labadii madaxweyne wada hadleen, dee iyagaa howlahooda ka wada hadlayay. Wadamadiina markaasay niyad jabeen. Iminkana markaa wuxuu talo u dirayey madaxweynaha Turkiga oo uu lahaa Cabdiraxmaan Ciro Garaac
iyo Xasan Sheekh Sukeen.
labadaba Isu keen, Turkiga ku casuum, arrinta halkaa ku baangareen.
Ma dhici kartaa taas?
Dee xagtaan xukuumadda diblomaasi ahaan ka war hayno wax dhici karaa.
Waan gartay.
Soo maad garan? Iminka dee arrintaa shacabkaa helay, xukuumadda inay gaadho garan mayno. Laakiin dee dad iyagu qudhoodu fakeraya wey, sophisticated oo dee fakeraya oo dee siyaasad ahaan haddii doonaa inaga horreeyaba wey. Marka waxa weeye haddii ay gaadhay, haddaanay gaadhinba, waa in digniintaa la qaataa inaan la yeelin madaxweyne Turkiya oo casuume tawdo noocay toba ha ahaatee madaxweynaha usoo diro oo yidhahdo Xasan Sheikh baa idin hadalsiinaya. Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa oo su-aashay gelisay, Israa'iil maxay ka faa'iidaysaa Somaliland? Israa'iil Somaliland waxay ka faa'iidaysaa wixii ugu weynaa. Waxay noqonaysaa marinka ugu weyn ee ay ka jeedaaliso maraakiibteeda Baabulmandab maraya. Waxay noqonaysaa furihii Baabulmandab. Waxay haddii saldhig Maraykanka iyo Israa'iil ku yeesho Berbera, waxay noqonaysaa meelaha ugu khatarsan ee argagixiso iyo qoryooyinka badda ee maxaa la yahdaa burcadbadeeda laga weeraro. Waxay noqonaysaa meel ay iqtisaadka iyo ganacsiga Israa'iil dunida la sameynayso oo dhan istiraatiiji ahaan ay kala socoto Baabulmandab. Markaa markii aan eegay siduu ugu muusanaabayay ninkaasi, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Turkiga, gacanteena waxaa ka baxay buu yidhi maanta Berbera oo Baabulmandab halkii ugu qaalisanayda Berbera. Markaa istiraatiijiyadaasi maanta dunida qiimahaasi kale ah waxa ugu weyn ay u socdaan Israa'iil iyo Maraykanba ee loo hirdamayaa waa Berbera.
Iyaga markaad eegto faa'iidada ugu jirta waad sheegtay. Maxaa inanka khasaare inaga soo gaari karaa ku dhawaaqista ictiraafka Somaliland? Maadaama walow aanu dee Israa'iil keliya ku koobnayn sida la sheegay ee wadamo badanna ku jiraan oo Maraykanku ka mid yahay. Oo xalayba ay South Sudan dowladda labaad ee aqoonsata ay noqotay. Haddana maxaa dhiba ama khasaare ah oo inaga soo gaari kara inanka ictiraafkaas maanta lagu dhawaaqay?
Innaga khasaare kastoo inaga soo gaadha faa'iidada uu inaga leeyahay baa ka weyn. Kolleyba side effects ugu jiraya dee oo wax wada wanaagsan ma jiraan.
Miyaan la odhan karin waxaanu yeelanaynaa cadow badan iyo bartilmaameed, hadday argagixiso noqoto, hadday xooti noqoto, hadday wadamadan iminkaba dee nacaybka Somaliland muujiyey ee Jabuuti kow ka tahay, ee Masar ku jirta, ee Turkiga ku jira, ee Soomaaliya de iyadu horeba loo ogaa. Wadamadaasi miyaanay carqalad ku ahayn Somaliland, weliba khaasatan Jabuuti oo daris la ah Somaliland? Arrimahaas waxay naga soo gaadhaya miyaanay jirin oo dhibaato ah?
Aada iyo aad. Dee dhibaatada midna waa mid gudeed, midna waa mid dibadeed. Marka cadaadiskii iyo wax kastay Somaliland isleeyahan caqabad ku noqdo oo yani ka hor istaaga, way ku dhaqaaqayaan. Cadowgeenuna intii hore uu ka laba jibaarmaya. Dee waxa weeye maanta waddanka ictiraafkayna siiyeyna danteena ka weynay, laakin dee waa dad qalabad garanaysaa ninka CV wacan dunida kuma laha iyo waddan muslim toona. Ya dadka reer Somaliland dabaaldega ha dhamaystaan baan isleena. Dee eeg, dadka reer Somaliland waxay kaga duwan yihiin maanta shaytaan marka ictiraafka lagu dhawaaqay, qof kasta anigu isma lihi qof reer Somaliland oo aan farxin ama arrintaas soo dhaweyn ma jiro. Qofka reer Somaliland ictiraafka Somaliland ka naxaya muxuu doonaya?
Laakiin waxaa jira, Cabdishakuur, aan kaa dhex gale, fikirkaa fikir ka duwan dad qaba.
Waay.
Walow aanay badnayn, haddana si uun u diidan ictiraafka maanta, ama Israa'iil ha ku eedeeyaan ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraba ha ku eedeeyaan, oo si waxaanay libta la doonayn Cabdiraxmaan Ciro.
Ha dhinaca ha saaraane oo ma garanaysaa, ama ha yidhaahdaanba Muuse Bixi baa kasoo shaqeeyey oo arrintan lahaa, maxaa Cabdiraxmaan Ciro keligii libta loo siinaya. Iyo waxaad kaloo isu ka raacaysaa Israa'iil maadaama ina aqoonsatay, macnuhuma waxa weeyaan Israa'iil baynu jacayl u qaadaynaayo. Waxaad arkaysay calamo badan oo Israa'iil leedahay oo la isku sharaxayo oo la howanayo, oo dadka shacabkoodu waxaad moodaa inay qiiraysan yihiin horta 24 saaca ugu dambeeyey. Qiirana dee kulleyba laguma qiimeyn karo dareenkooda, laakiinse jacaylka intaa leg in iyagana loo qaado iyo dadkaa markaad xagga negativeka ka eegto ama qabiil ahaanba system kale u diidan ictiraafka inuu maanta yimaado ama diin ahaanba, waxaad og tahay in wadaad ka mid ah wadaadada Somaliland iyo xalay lagu xidhay magaalada Hargeysa.
Ya sax.
Bal arrimaha iyaga ka war.
Arrimaha ka warramay horta waxa weeye wixii Somaliland, haddaad muwaadin saxa oo dhaba tahay oo aad Somaliland wax la dooneyso, waxa Somaliland usoo kordhay horta waad ku farxaysaa. Dee maxaynu isu sheegaynaa halkan ka fadhinaa? Waxaynu soo gudbinaynaa.
Laakiin haddaad qof jeceshahay waa oo
Hadde maya, dee wax dee maskaxda la gelin karo maaha. Qof le horumarka Somaliland baa ka xumaayo, hebel ku xumaynaysa, ama madaxweynea fadhiya, ama reer hebel baa waddan ka talinaya. Waa aragti aada u gaaban. Waa low IQ qofkaasi.
Waan gartay.
50% xitaa IQ-giisa uu ka hooseeya.
Waan gartay.
Waxaynu waxu doonaynaa ee aynu doonayna inay guulaysato horta dee waa Somaliland. Aragtiyaa waynu ku kala duwanaan karnaa.
Waxaynu dhowr 30-ka sano raadinayna waa ictiraaf.
Reer waad xafiilin kartaa, qof waad xafiilin kartaa, ya waa xafiilta waa idinka dhexayn karaa, waad oran kartaa dee aragtideeda kaaga habboon oo qaranka anaa meel sare gaadhsiinaya, aragtidaas wayna dhex ooli kartaa. Laakiin wax Somaliland usoo kordhay oo hebel oo fadhiyaan ka naxaya, qofkaasi dee wuxuu doonaya garan maayo. Taa mid baa, taasi waa taa. Mid kalena shacabka reer Somaliland ha ogaadaan horta waxa weeye nidaamka siyaasiga iyo danta lagaa leeyahay maaha in lagu diimeeyo. Xasuuq bay ka sheekeynayaan iminka, soo maaha ay Falastiin Israa'iil ka geysatay?
Aad iyo aad.
Israa'iil Falastiin ka geysatay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ninka koonfur fadhiya ee Hawidaar, ninka Hawidaari koonfur fadhiya madaxweynaha ka ah marka ama maamulka ka ah, ma aqoonsana genocidekii iyo dabargoyntii dadka reer Somaliland lagu sameeyey. 200,000 oo qof baa laga dilay hadda, soo maad garan? Hantidii ugu badnayd baa burburtay. Isagoo oo aan taa aqoonsanayn ayuu doonayaa inuu ilmada iyo xaaska kuu qubo oo ku yidhaahdo Israa'iil baa dad ku laysay Falastiin. Hadda adiga tii kugu dhacday ma aqoonsana oo wuxuu afku kaa jifeynaya. Mid kalena wuxuu doonaya inuu kaaga dhigo foorsaaro kaaga dhigo.
Waana dad muslim iyo dad muslim.
Waana dad muslim iyo dad muslim.
Waa.
Markaad dad leedahay waan ka damqanaya Falastiin waxa ka dhacaya, waxaa ka horeysa inaad tii reer Somaliland Ka damqatee lagu sameeyey, adoo taa dafiraya inaad see ka oheyso ninka Xamar joogaa yidhaahdo waxa Falastiin ba Israa'iil baa Falastiin dad ku laysay oo idinkeeda aqoonsatay, dee ka yeeli maayo.
Aad ka damqato.
Ninka Xamar maanta fadhiya wuxuu u dhiisha u biyeyst oo 24-ka saac doonaya inuu halkaa qabto dadka reer Somaliland oo wixii la ogaa lagu sameeyey. Maantana waa kaa marba meelo cararaya, wax jira matihid buu ku doodaya. Telefoon buu ku waashay ninka Xasan Sheekh, meel kasta waa la hadlay hadda, soo madgalan.
Waxaa taa markhaati u ah berigii MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland wada saxeexdeen Muuse iyo Abiy Axmed, in Soomaali oo dhan la kiciyo oo la yidhi Etoobiyaan baa dhulkeeni la siinaya.
Bad laga iibiyey
Waxaynu markii dambena markhaati ka ahayn in Xasan Sheekh ku wareejiyey Abiy Axmed isagoo badda ka mid a qeybaha ka mid a Soomaaliya oo sidii loo soo dhaweynayey, loo marxabeynayey, loo dhukanayey aada arkaysay. Marka taas dee waxaa lagu khaldi karaa un qof aan maaragtay waaqici ahayn.
Waaqici ahayn. Mid kalea laakiin taa dhinac taalla. Waa ka sheekeeyey qofka odhanaya reer hebel baa meel fadhiya oo maanta talinaya ama madaxweyne Ciraa fadhiyo oo waxa libso dunida inooga timi baan diidaya oo reer hebel baan ka xumaanaya. Middaa kasoo horjeeda waa kuwo aad moodayso in madaxtooyadu xaafad ay leeyihiin tahay oo Oodweyne ku taalla oo beesha Garxajis kasoo jeeda.
Oo iyaguna gaar u sheeganaya.
Oo iyaguna maya, waxayba kuleeyihiinba Sawdigii kasoo horjeeday, sawdigii dhaliilayey. War miyaanu xukuumadii madaxweyne ahayn oo waxna saxayn waxna khaldayn? Haddaanu Somaliland dhaliilayno ka xunnahay ictiraafka maanta yimi, Somaliland diidnayn, dee ma diidi karo.
Yacni qarannimadii iyo madaxweynenimadii iyo xukuumaddii baa iskaga
Wixii reer yar bay moodayaan u sheeganayaan wixiibo libtii dhammayd ee Somaliland heshay 30-kaa sano laga soo shaqaynayay. Libaha ugu waaweyn maanta ictiraafkaasi ku yimi xukuumadda ay la kulantay marka laga tago, nin kastaa inbuu ku lahaa.
Waxa ugu weynaa maanta nidaamkaa ka shaqeeyey Israa'iil iskuulkan xidhay waxa weeye Waa Imaaraadka iyo ninka DP World haysta.
Taiwan. Waa gartay. Waa gartay.
Siilaan yaa keeno ku suntan.
Waa gartay.
Muusena xarkuhu dhidbaduu dhiga.
Waa gartay.
Nidaamkii uu ku jiray ee transfer powerka ahaa ee uu Muuse ku wareejiyey waxay ahayd wixii indhaha dunida o dhan inoo soo jeediyey.
Waa gartay.
Albaabka labaad ee maanta ictiraafka inoo furay waa Taiwan. Muuse Biixi Cabdi waa ku suntan.
Waa gartay.
Cidna ma sheegan karto, gooni uma sheegan karto. Hadda soo maad garan oo marbar reeryo loo hoosgelin kari maayo.
Yani waa jaranjaro qofba meel soo gaarsiiyey.
Waa jaranjaro qofba meel soo gaarsiiyey, qofba meel soo gaarsiiyey. Libta ugu weyn madaxweynayaasha horaa ku leh, madaxweynahana intii dhinayd buu dhamaystira. Soo maad garan? Markaa eeg, wax dadku ha kala duwanaadaan, waxna waa national interest.
Maaha buug reeroo la aqoonsaday sidii
Ood reer laqsanay ood weyne yaalla maaha. Buug reer ood weyne yaalla oo dabeetana Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dadkii kale reer Somaliland laga sheeganayo ma aha.
oo la aqoonsaday Waa gartay.
Kuwa kalena waxaanu leenahay ma aha lib qola Habar Yoonis leedaa ama Garxajis leedaa gooni u heshay.
Oo heshay.
Waa lib Somaliland oo dhan heshay ee ku farxa idinkuna.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaa ayaynu shacabkeena u sheegayna.